Waxaa nasiib darro ah xadgudub ilaa xadkaas gaarayo in kursigii Raxaweyn laba ninoo midna Majeertan yahay, midna Ogaadan yahay, in ay go-aan ka gaaraan in ayaga isticmaalaan awooddooda iseen. Soomaali Maxamedey, ila maqla waxyaalaha aniga aan ka hadlayo. Xadgudub ilaa iyo xadkaasa mubaadil Soomaaliyeed lagu sameynaayo oo dalkiisa Soomaaliya dhexdeeda gumaad heerkaas gaaray, annagana aan qarannimo iyo soomaalinimona aan ka raadinayno, bal ummaddaa maxaa dhihi lahaydeen? Walaalayaalow, waxaan ka hadlayo weliba sii cabaaray qabiilka markaan kasoo baxana, kursiga special lambarkiisuu yahay Hoob 133 ee yaala deegaan doorashadiisu Kismaayo. Waxaa dhacay kursigaas in nin dani oo wato weligiin igu dabwaday dan gaar ayagoo lana ay wataan danaha gaarka ummad kale in loo soo xoogo. Nin meesha tallaabada ka qaaday dantuu sameynayo ama uu sameyn doonana ma garanaye, ayaa nin aan beeshanada ahayn oo Raxanweyn 9 iyo 8 ay kaliyihiin, 8 oo Garwaalo ah, kursigii loo xiray. Waxaa nasiib darro ah xadgudubkooda mid u soconayo hadduu ahaan lahaa isku daygooda xataa xaaraanta ah waxbay u ahaan lahaydoo kursiga dumara iskale waa qoondadii haweenka. Kursigaas maalintii qoondada la bilaabay 12% laga soo bilaabay ilaa abtunow dumaraa ku fadhiya. Haddana sidii heshiiskii lagu heshiiyey waxay ahayd beeshii saddex iskale in gabar ay keenaan. Raggeeni waa la keenay, dumar waaye, dumaraa iskale, cidna ma bedeli karto. Hadday bedeshana waa wax la iskaga dambeyn doono insha Allah. Taaniyan beeshaydana way hadashay, qaladka mistake-ga lagu sameeyey beeshii beel aan ahayn ayaa la keenay oo loo xiray. Weliba shalay iyo maanta airportkan taaganahay, airportka waan ka bixi waaya. Mar la igu dhaho diyaaradaha waa buuxaan oo laguma qaadayo. Maantana dadka reerkayga intay isoo waceen, haddaad lugta soo saartid shirqoolaa diyaar kuwa ay magaalada ma imaan kartid, sas la igu rido aan u baaqday. Soomaaliya ma i qabataa? Waxaan halkan baaq oga dirayaa ugu horeynta maxkamadda sare, guddiga SEIT iyo FIID, ra-iisul wasaaraha ee loo xil saaray loona idmaday inuu doorashadan hogaamiyo, khaasatanna dumarka koondadooda oo dhowro. Ra-iisul wasaare, hooshaada hadday dhab tahay, annaga raggii waan keenay, haddii lagu daro senatarka waxaan keenay saddex rag ah beesha Geeladle. Gabadhii baa lagu dhegan yaho rag oo beeshiisa ahayna loo keenay. Haddaa cadaaladda iyo soomaalinimada aada shalay aada ballanqaaday aada fulinaysid, waa lagaaga fadhiyaa. Waxaan kaloo halka ugu sheegayaa gabdhaha u ololeeya xaquuqda koondada dumarka ee meel walba ay joogaanna, arrinkaasaa igu dhacay. Arrinkaas Soomaaliyey, heerka dumarka loo liido ama lagu xadgudbo in beelihii beele aan ahayn intay go-aamiyaan nin maan ninkii ahayn ay keenaan ima qabato. Mar walbana waan ka dacwoonayaa. Waxaan ka codsanaya si gooni ahaan aan uga codsanayaa prime ministerka, hadduu gabdhaha koondadeedii uu diyaar u yahay iyo cadaalad uu u wado doorashada, kursigaa waa inuu laalaa. Haddii aan dumar la siinayn, dumaraa iskale. Marna ka hari maayo, kana ma hari mayno, maxkamadaan la koraynaa in la joojiyo guddiga FIID iyo SEIT gobolada iyo kan federaalka koondada dumarka kursigooda aan beesha ninka aan ahayn oo heshiiska gaarka lagu soo galay in laga joojiyo, aana la dooran. Weli lama dooran, farahooda waxba kama bixin, farahooda wixii way ku jiraan. Kursigaas xaaraan qadcan waa doorashadiisa inay dhacdo, waana loo xiray. Magaaladii anigu aan deganaa degaankayga ahaana handadaad iyo maamulka hadda haystaan ka geli waaye. Marka intaasaa jirto, saasayna wax u jiraan. Soomaali Maxameday, ogaada ee inta sharciga iyo soomaalinimada jecel oo damiirnimo Soomaaliyeed ku jirto meel kastoo joogtiina, dhibaatada dumarka lagu hayo iyo labada maamul waxyaalaha ay ku hayaan ay leeyihiin weliba waxbaan aan sibaan wax u hogaaminaynaa, hogaankooda waa noocaasee nala arka. Assalaamu calaykum. Cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo iyo xadgudubka dumarka dhulka lagu jiidayo iyo dadka mas-uuliyiinta isku sheegayo dhahayana weliba han siyaasadeed oo Soomaaliyeedaan rabnaa, oo dumar intay u heshiiyaan tabartooda ku ururtay dumar laba qof laba maamul inay iskugu tagaan.
Ee kursi dumar qabiil aan qabiil ahayn u keeno, waxaan leeyahay ka waantooba, idamana soconayso, mana la samayn karo. Soomaalinimo hadday jirto, meesha sharcigaa jiro, sharcigaa la iskugu yimid, soo ma aha? Shuruucda waddanka ka jirto, xeer iyo dhaqan, dad xishoonaya horta dumar inay mas-uul isku sheegaan, dumar inay la xarbiyaanba ma ahaynbo.